Qaar ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan ee markaa lagu dhisayo tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Daacad ayaa magaalada Muqdisho mar kale warkan ka soo diray.
Barnaamijka Isxilqaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhawaaqay 26-ka Juun ee sanadkan ayaa si weyn uga soconaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana xilligan lagu dhisayaa xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre. Shaqaale ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta si weyn uga qayb qaatay barnaamijka lagu magac daray Isxilqaan oo lagu dhisayo xarumihii hore ee dowladda islamarkaana ku burburay dagaaladii sokeeye. Qaar ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada ayaa ka warbixiyey barnaamijka Isxilqaan oo ay maanta ku tageen xarunta tiyaatarka ee Muqdisho.
Qaan maanta waxaa weeye waa de codka hadalka uu yiri madaxweynaha, messajkiisa ayaanu maanta qaybteena ayaan ka qaadanaynaa. Runtii waa shay aad iyo aad iyo aad noogu weyn, shaqaalihii oona kala harin, mas-uul iyo shaqaalihii kulle maanta ayay muxuu ahaa ayay ka qayb qaateen. Waana ujeedaa siduu howshu u socoto si wanaagsan ah.
Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan si dhaba u xaqiiqsaday inaan qarankayga Soomaaliyeed u shaqaynayo, anigoo dhoobada iyo dhagaxaba guraya, anoo ciidankayga la shaqaynaya, anoo shaqaalaheena madaxtooyada ka shaqaynaya. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta qarankayga u shaqaynayo, annagoo ka dhawaynayna baaqi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Saakay 7dii barkii baan halkaan nimid, annagoo ka jawaabayna baaqii madaxweynaha ee Isxilqaan. Shaqooyin badan baan ka qabannay meeshaan. Qiimaynta guud waxaa ii soo baxday shacabka Soomaaliyeed inay u bisil yihiin inay iskood wax u qabsadaan, u baahan yihiin hoggaan ku haga hawshan. Sida ii muuqataa tiyaatarka qaranka iyo masxafka qaranka iyo maktabadda iyo garoonka, mashruucaas ka kooban afarta xarumood ee muhiimka ah waa guulaystay baan dhihi karaa.
Maanta waxaa halkaa iskugu nimid in aan ka shaqayno tiyaatarkii aa ujeedaan ee madaxweynaha oo noogu baaqay barnaamijka ah Isxilqaam. Waa aragtaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka qayb galay. Maantana annagii iyo shaqaalihii madaxtooyada aan ka qayb galayno. Barnaamij fiican waaye oo lagu dhisi kara dalka. Waxaa aad ugu mahadsan madaxweynaheena maadaama oo noogu baaqay barnaamijkan Isxilqaam, annagana waajib nagu tahay inaan fulino. Shacabka iyo ciidanka hadday sidaan u wada shaqeeyaan, dalkuna waa dhismayaa, amniguna waa noo soo noqon doonaa insha Allah.
Dhalinyaroy dhammaanteen dhulka wuxuu na leeyahay dhemani iyo luuliyo wax dhanbay iga buuxee.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.